Wixii kale xabad baan ka xignaa oo qaadanaynaa. Bajaaj baan wataa, qorigay booshkayaan qaadanaya. Haddii warkaa ismada socon waayo, wixii ismadu ku hadlaaniin waa anugu waa raacaya, wax kasta ahado. Laakiinse wixii haddii laga diido, anugu boosh iyo qori baan qaadan.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqaya inuu soo dhiibo. Koleyba hadda dhihi mayno muxuu ahaa madaxtooyada ha ka soo baxee.
Wakhti bay leedahay u cayiman 8-da Janawari, wakhtigiisana Siciid dowladda xukuumadda hadda jirta xilligaanay ku eg tahay. Golayaashii deegaanka way soo qabtay intay qaban kareen, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in 66dii lagu laabto.
Dadku wuxuu u baahan yahay doorasho. Waxaan anigu soo dhoweynayaa fikriyan, anigoo taagan barxaddii Garowe, qof iyo cod, qof dallaystaa oo dambe inaan la
Na gaarsiiye hal iyo cod. Waxaan diyaar u nahay sidii hal iyo cod loo horumarin karo. 5 biloodoo dambena ha qaadatay in loo diyaargaroobo.
25 sano oo mandaqada Puntland ay jirtay, guddiga doorashooyinka ee BEG waxa ay xalay soo saareen in doorashada dadweyne lagu geli doono madaxtooyada Puntland, waana markii u horreysay haddii ay suuro gasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dadku iyagu soo doortaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in baarlamaanka lagu soo dooran doono doorasho dadweyne oo dadku ay u codayn doonaan sidii 33dii degmo ee la doortay, saddexdii hordhac ahaa iyo 30kii degmo ee doorashooyinkoodu ka dhacay qaar ka mid ah gobollada Puntland. Waxaa xusid mudan doorashadaas la qabtay inaysan ku jirin caasimadda mandaqada Puntland ee Garowe. Shacab ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga ra'yi dhiibteen doorashada dadweyne oo xalay ay ku dhawaaqday hay'adda doorashooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BEG, waxayna qaarkood sheegeen inaysan suurtagal ahayn xilligan in doorasho lagu qabto 25-ka Februari ee sanadka 2024, halka qaarkoodna ay sheegeen suurtagalnimada hadalkii ay xalay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka ee BEG.
Waxaa Siciid ka aqbali mayso. Siciid Cabdullaahi Deni dimuqraadiyad buu ku faanaaw. 5 sano madaxweynaha Puntland haaw. Hal maalin baa xildhibaanada xildhibaan ka mid ah wuxuu weydiiyey su'aal, siduu hoolka baarlamaanka uga baxay caradii meesha ka dhalatay waa loogaa. Dimuqraadiyad ma uu yaqaano, aragtideeda ma lahan, xitaa wax socialkeeda dimuqraadiyadeed uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ma lahan. Waxaan leeyahay Siciido, Puntland ha burburin. Intii aad joogtay fashil iyo ceeb iyo wax weyn baa kaa soo gaaray. Waxaan laga xasuustaa intii Puntland aad joogtay in maxaabiista Puntland ay la baxday afar wiiloo gafuur duubanaya. Ceeb iyo fashil ka weynna ma jirto. Haddana dimuqraadiyaddu hadafkii aad uga socotay xalow soo baxay, waa la arkay. Marka ceeb iyo fashil yaysu ku dambayn baanu leeyahay.
Haddii aan anigu ra'yigayga ka hadlo, lama aha inay mataqaanaa macquul tahay oo 25-ka ay ku dhici doonto doorasho. Marka sidaas darteed xagga kale markaan ka eego oo xagga mataqaanaa gobollada Puntland iyo amniga iyo nabaddana eego, dhinacaasna macquul kama aha oo mataqaanaa waddanka waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed iyo isqabqabsi ee amniga oo faraha kasii baxaya. Aan u jeedno in mataqaanaa dadkii ay caburin socoto, ciidamo lagu soo guraayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ah, amniguna faraha kasii baxaayo. Marka howlahaas oo aan intaysan dhicin, waxaan anugu odhan lahaa tallaabooyinka la qaadayo ee dowladdu qaadayso ha ka fiirso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Ciise. Arrintaa waxaanu arkaa arrin aan macquul ahayn, arrin aan sharci ahayn, wax la qaadan karana maaha. Marka waxaan leeyahay wixii uun calooshiina ku jiray baad soo dhigteen bannaanka. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga tanaasulo intaan dalka dagaal ka dhicin baan leeyahay, waana sharci darro.
Inay jadwalkaa soo saarda inuu dalku doorasho qof iyo cod aado, aad bay Puntland u riyaaqaysaa, waana wax bulshadu soo dhoweynayso. Qof kastoo reer Puntlandna wuxuu doonayey oo miyi iyo magaalaba jooga inuu codkiisa ku ciilbaxo. Puntland waxaa la odhan jiray 66 ku soo baxay siyaabo kala duwan, dadkuna maagi jireen. Waxaa bulshada reer Puntland qof kasta meeluu joogo maanta arrintan maanta taagan, shan nin oo tee shaar soo xirteen Puntland xoolaheeda cunaya 20kii sano ugu dambeeyey, hantida ugu badanna dalka yeelanayay, inay ku shaaxaan. Dadka reer Puntland ma aha dad damiirku qaadayo. Waxaa laydinka rabaa inaad mawduuca maanta taagan si reality-ga idinkoo labada dhinacba dhexdhexaadinaya oo midhiyaashina uga hadlaya dalku meesha u jeesanayo. Laakiinse 15 nin intay meel gaara ku shiran oo qaybna yidhahda muxaafid baan nahay, qaybna yidhahda mucaarad baan nahay, dalka innagaa u talina, dadkuna xaabo miyaa dab lagu shidanayo, Waxaan isleeyahay reer Puntland weli siyaasadda iyo dowladnimada aynu u soconnay maynaan fahmin. Inaynu fahanno dowladnimada iyo siyaasaddu inay yihiin meejarka ugu weyn ee dowlad dhisku shacabkuna uu awooddeeda. Laakiinse hadday 15 nin oo ciyaalkooda maanta ay dibadooda jiraan, inta siyaasi iyo inta muxaafadba hal qof oo dalka ma jiro. Waxbarashadeenna, caafimaadkeennu, dalku meeshuu marayo, laakiinse maasha Allah amnigeennu iyo waxbarashadeennu maalinba kasta waa sii siyaadasay. Guddiga doorashooyinka beeg iyagana waxaa laga doonayaa si ay dalku u aadayo iyagoo cidna aan danaynayn, xisbiyada kala duwan ee dalka ka jirana aysan duruufta eegan, iyagoo dalka iyo dadka u turaya, iyagoo badbaadada Puntland laga shaqaynayo. Isimadana waxaa leeyahay dhibta ugu weyn ee maantayna haysata isimadeenna hore iyo isimada maanta, isimadu inay si daacada u shaqeeyaan.
Guddiga doorashooyinka runtii ilama muuqdo inuu haddeer saacaddan la joogo ama wakhtigan 2 bilood in lagu qaban karo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tan baarlamankaba. Wakhtina dee dowladda hadda jirta iyadaa wakhtigeedii oo lumisay, sidaa la'adligeed haddeer igama muuqato inay ku filan tahay wakhtiga ay haddeer ay iclaamiyeen. Waxaana malaynaya inay iska tahay madax dhulladhac oo aysan ahayn doorasho haddeer la qabanayo, sababtoo ah wakhtiga inta ka harsan waa la ogyahay. Puntlandna sideeda waxaa jirta wakhti bay leedahay u cayiman 8-da Janawari, wakhtigiisana dowladda xukuumadda hadda jirta xilligaanay ku eg tahay. Golayaashii deegaanka way soo qabtay intay qaban kareen, laakiin haddeer waxaan aaminsanahay in 66dii lagu laabto, sababtoo ah xal kale oo maanta haddeer waddankan uu ka bixi karo maanta xilliga la joogo ma jiro.
Sidii la sheegay, raggii iyo odayaashii la shaqaynayey waa aragtay oo mucaaradka ku wada biireen, kullii way ka soo wada yaaceen. Maca hadday taliyo noqoto wax kalena kuma dacwoonayaan, waxay leeyihiin ninkaasu dhacaya boobu waddanku wadaa. Marka maantana waa kuwa waddanka leh ha laga qabto. Marka waxaan leeyahay nimayow, waddanka muxuu ahaa dowladnimaha loo horseedo, 66-kii ha loo noqdo suu waddanku u xasilo, muxuu ahaa waddankuna muxuu ahaa aysa khalalaase amni darro aysa ka dhicin. Marka waxaan leeyahay haddii kalena muxuu ahaa dee raggaas mucaaradka dee waxaan u malaynayaa subaxda u horreysa inay dee ay ka soo jawaabi doonaan muxuu ahaa aagga madaxtooyada ay waajibka leeyihiin gudanayaan hadduu Ilaahay idmo.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqaya inuu soo dhiibo.
Maxaa
25-ka February waxaa la qabanayaa doorasho dadweyne, dadku ay codeynayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa lagu qabanayaa doorasho dadweyne. Aragtidaada?
Aragtida waraaqda soo baxday waa arkay. Aragtida haddaan ka dhiibto, madaxweynaha iyo guddida beeg waa inay riyoodeen bay tahay. Riyadana wax ka horeysa in la seexdo. Marka waxaan suurtagelayn oo dalka iyo dadkaba u daran yaan la gelin, oo aan suurtageli doonin, dhicina doonin. Marka annagu ismadaas waxay soo saaraan baan ku qanacsannahay. Wixii kale khiyaali baan u aragnaa annagu. Wixii kale xabad baan ka xignaa oo qaadanaynaa. Bajaaj baan wataa, qorigay booshkayaan qaadanaya haddii warkaa ismada socon waayo. Wixii ismadu ku hadlaaniin waa anugu waa raacaya, wax kasta ahado. Laakiinse wixii haddii laga diido, anugu boosh iyo qori baan qaadanaya, bajaaj baan ahay.
Na gaarsiiye hal iyo cod. Waxaan diyaar u nahay sidii hal iyo cod loo horumarin karo. 5 biloodoo dambena ha qaadatay in loo diyaargaroobo. Dadkuna waa ka tegey 66 ninoo la biilo waddanku ka teg oo meel ku xaraysan iyo odayaal lacag kala qaata. Waa ka tegey hal iyo cod. 3 jirka reer Puntland oo codaynaya baannu diyaarunna, waana qaadannay labadaa bilood haddii wax lagu dhammayn karo. Haddii lagu dhammaan waayana 5 bilood ha la gaarsiiyo dambe.
Dhowaan ayay ahayd markii Garowana ay ka dhacday gacan ka hadal sababtay khilaafka ku aadan doorashada 8 January. Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.